Dowladaha Maraykanka iyo Somaliland ayaa waxa u furmay wadahadal toosa oo ku aadan sidii dowladda Maraykanku ay aqoonsi buuxa ay u siin lahayd Somaliland, islamarkaasina Somaliland ay saldhig militari uga siin lahayd dowladda Maraykanka magaala xeebeedka Berbera. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaya, marka hore soo dhowaada. Tan iyo markii madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Maraykanka, Master Donald Trump, uu yimid ee jagada madaxtinimo ee waddanka Maraykanka, ayaa waxaa soo baxaya dadaalo badan oo lagu jiro sidii Maraykanku aqoonsi buuxa u siin lahaa Somaliland, taasi oo arrintaasi ay dadaalo dheeraad ay ku bixinayeen madax sarsare oo ka ogdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka, Master Donald Trump, oo iyagu saaxiib dhow la ah Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina xidhiidho iyo macaamilo kala duwan la lahaa madaxdii isaga kala dambeysay xilka madaxtinimo ee Somaliland. Waxaana wadahadallada soo baxaya ay sheegayaan in hadda ay si toosa u bilowdeen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale madaxda u sarreysa waddankaasi Maraykanka ee iyagu dadaalada dheeraadka ah ku bixinaya sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa ay uga heli lahayd beesha caalamka, isla markaasina dowladda Maraykanku ay aqoonsan lahayd. Waxaana wararku intaasi ay raacinayaan in dowladda Maraykanku iyadu aqoonsiga Somaliland ay u danaynayso sidii ay Somaliland xeebaha ee magaalada Berbera ay uga siin lahayd saldhig militari, islamarkaasina Maraykanka uu saldhig militari ugu yeelan lahaa magaalada Berbera, maadaama dekadda Berbera ay kulaalayso gacanka Carbeed, islamarkaasina waddanka saldhigga militari ku yeesha magaalada Berbera uu si weyn uga mid noqon doono wadamada badda cas ee maamulaya, maadaama saldhig militari uu ku leeyahay magaalo xeebeedka Berbera. Waxaana arrintani ay hoga tusaaleyn ay u tahay in dhammaanba wadamo badan oo caalamka ka mid ah iyo sidoo kale geeskuba ay si gaara diiradda ugu hayaan sidii ay Somaliland ula soo macaamili lahaayeen, isla markaasina saldhig militari ay uga samaysan lahaayeen magaalo xeebeedka Berbera. Balse Somaliland waxa iyadu mar walba ay diyaar u tahay cid kasta oo danteeda fulinaysa, taasi oo ah in aqoonsi buuxa ay ku dhawaaqdo Somaliland si ay Somaliland uga mid noqoto beesha caalamka. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay dadaalo dheeraad ay ku bixinaysaa sidii ay hakad loo gelin lahaa dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqyada dowladda Maraykanku ay ku doonayso inay ku aqoonsato Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayna ka fili doonin in la kala gooyo dhulka Soomaalida. Waxaana wararka kale soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay samaysatay kooxo dowladda Maraykanka uga ololeeya sidii hakad loo gelin lahaa dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad uga marakacay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadaan kooxo ka agdhow madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagana mar wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqyada la doonayo in Maraykanka uu ku aqoonsado Somaliland, ayaa waxa uu madaxweyne Ciro uu sheegay inay arrintaasi ay ka rajaynayaan dowladda Maraykanku inay ku dhiirato sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo caruurta. Maandeeq Super Style waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aada u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil; Hargeysa, agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ayaa Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashada ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.